Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa xarunta telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay hadahaan idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararka aanu idiin hayno ugu waaweyn aad ku daawan doontaan inta warkaygani socdana waxaa ka mid ah: Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka guddoomiyenimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha guurtida Somaliland ayaa shaqo joojin ku sameeyey xildhibaan ka tirsan golahaasi oo ka qayb galay munaasabad dhowaan degmada Carmo lagu caleema saarayay Beeldaajiye. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay shir ay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ku qabatay magaalada Muqdisho. Agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay Baanka Dhexe ayaa ka hadlay qorshayaasha xukuumadda uga yaala sixir bararka baahsan ee ka jira dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hay-adaha caalamiga ka codsaday inay garab istaagaan dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wararkaanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa meelmariyey sharci ka dhan ah dadka soo galeetiga ah. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mida qodobada wararka aanu idiin hayno. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh.